Ugu dambeyn si nabadgelyo ah ayuu ku laabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo 2 maalmood ah ku sugnaa magaalada Laascaanood ee bariga Somaliland. Dhammaan qorshayaashii uu halkaasi u yimina waxa ay noqdeen kuwo socon waayey oo aan lagu guulaysanin, marka laga reebo weerar afka ah oo uu ku qaaday Somaliland iyo reer Laascaanood oo uu si daran u canaantay. Haddaba maxay ahaayeen qorshayaasha laysku fahmi waayey ee markii dambe keenay in damacyadii Villa Soomaaliya ay ka lahayd magaalada Laascaanood ay fuli waayaan? Kala hadalka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland oo markii saddexaad wafdi ka socda Soomaaliya uu si nabad ah kaga noqday ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Laascaanood saddexdii sannadood ee ugu dambeysay waxa ay ahayd furin laga fuliyo ficilada ka dhanka ah madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aragtida halkan looga arriminayo ee laga unkayna waa mid ku dhisan kasoo horjeesiga Somaliland inay noqoto qaran madax bannaan, balse kuma dhisna maamul ay doonayaan deegaamadaasi oo iyaga ka soo go'ay. Waxaana ay ka dhigan tahay gurgurshaa deegaankii lahaa ay ka qatan yihiin, balse marba aragti siyaasadeed ay ka dhiganayso gaadiid celis. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu haatan dhammaaday muddo ka hor ayaa waxa uu daboolka ka rogay in gobollada waqooyi waxa ay u yaqaaniin oo Somaliland ah ay isugu mid yihiin, isku sina ula macaamilayaan iyaga oo kala xidhiidhaya dowladda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markii koowaad maaha ee marar badan ayuu ku soo celceliyey tan iyo intii luuqadda madaxda Soomaaliya ay isbeddeshay, balse waxa ay u muuqanaysaa siyaasadda Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo Somaliland in ay isdhaafayaan, inkastoo ay suurtagal tahay inay heshiis ku yihiin labada siyaasi ee markii ugu horreysay wada shaqaynayay muddo xiloodkooda intii ay Soomaaliya jirtay, kuwaasi oo laba wajiireynta siyaasadeed ku caanamaalay. Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay ahayd khudbad ka jeediyey 30 daqiiqo kor u dhaafaysa gudaha magaalada Laascaanood oo uu ku sugnaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in deegaankani uu yahay maamulka ugu wanaagsan, balse weli uu tijaabo ku jiro oo ay eegi doonaan 3 sannadood marka uu gaadho waxa ka soo baxa, inkasta oo aan la ogeyn in ay xilka hayn doonaan Xamse iyo Xasan 3 sannadood kadib, iyadoo hadalkaasi uu muujinayo inuu yahay qorshaha kani malaf siyaasadeed oo ku xidhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inta ay xilka hayaan. Balse haddii uu isbeddel ka dhaco magaalada Muqdisho, uu deegaankani noqonayo degmada Laascaanood ee bariga Somaliland. Siyaasad cagagoyn ah oo deegaankani lagu go'doominayo ayaana ay cayaarayaan, iyadoo ujeeddada ay ka duulayaan tahay danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin oo keliya. Maamulkan magaalada Laascaanood ay ka sameeyeen ayaanay siinin aqoonsi rasmi ah, marka laga reebo inay afka ka hadlaan, taasi oo aan ahayn war dowladeed. Deeqihii iyo qoondooyinkii dhaqaalaha ayaa gebi ahaanba laga gooyey, taasina waxa ay muujinaysaa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool inay iyaga laftoodu u aqoonsan yihiin, balse ay ku fushanayaan damacooda siyaasadeed. Xamse ayaa canaan kala duldhacay habeennimadii xalay ahayd khudbadiisaasi, waxaana uu sheegay in ay maxaabiista sii daayaan kuna soo wareejiyaan, waana mid ka mid a qodobada laysku mari waayey, iyadoo markii hore uu yimi 25 maxbuus uu sii kaxeeyey, taasi oo ahayd shuruudihii ku xidhnaa inuu magaalada Laascaanood yimaado. Balse haatan waxa uu doonayay inta kale oo dhammaystiran in lagu wareejiyo, iyadoo ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna ay ahayd in magaalada Muqdisho maxaabiistaasi la geeyo, Somalilandna looga dhigo kaadh lagu cadaadiyo si ay uga tanaasusho aqoonsiga dowladda Israa'iil oo laf dhuungashay ku noqday Soomaaliya iyo xulafadeeda oo u waayey awooddii ay iskaga caabin lahaayeen. Qodobkani waxa uu ahaa ajandaha ugu weyn ee qarsoon ee socdaalka Xamse Cabdi Barre uu ku qutumay, kaasi oo fashilmay layskuna mari waayey, deegaankanina ay shuruudo waaweyn hordhigeen iyo inay ishor fadhiistaan Somaliland oo ay u aqoonsadaan maamulka madax bannaan, intaasi kadibna ay maxaabiista ooda ka qaadi doonaan. Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu halkaasi natiijo ka gaadhi waayey khudbadiisaasi waxa uu ku weeraray aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil ay ka heshay, isaga oo sheegay waddadaasi in aanay saxsanayn ayna filayaan inay kasoo laaban doonaan madaxda Somaliland. Inkastoo marar badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday ee haatan Muqdisho ka arrimisa ay ku celceliyeen Somaliland waa inay go'aankaasi ka noqotaa, balse waxay u muuqataa riyo lagu seexinayo dadka calanka buluugga ah weli sii aaminsan, ma ahase tala soo jeedin nasteexa ah oo ay filayaan in laga aqbali doono. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhul Somaliland ka mid ah markii saddexaad yimi oo si nabadgelyo ah kaga laabtay inta uu 2 maalmood sii joogay.
Saldhig military oo halkaasi laga hirgelin lahaa iyo mashaariic kale oo uu dhagax dhigi lahaa Xamse Cabdi Barre ayaan suurtagelin, sida ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen. Caqabadda ugu weyn ee is hortaagtayna waxa ay ahayd galka maxaabiista oo lagu heshiin waayey.